Halkani waa daqiiqadaha amuurahan idiin soo baahin doona. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn ugu hanjabay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulamo xasaasiya oo ka bilowday magaalooyinka Garoobe iyo Muqdisho. Ciidamadii ugu badnaa oo lagu diyaariyey gudaha magaalada Muqdisho kadib markii la sheegay xildhibaanadii ugu badnaa oo ka mid ah labada gole in ay ka dhoofayaan garoonka Aadan Cadde iyagoo ku wajahan magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogtii ugu dambeysay baarlamaanka oo diyaarinaya meelmarinta arrinta wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya, afar cutub oo ka mid ah maalinta Sabtida. Haddaba caawa maxaa ka soconaya magaalooyinka Garowe iyo Muqdisho? Xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin soo baahinayaa. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo mar kale qaadaya tallaabo culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya kadib markii uu isugu yeeray guud ahaanba xubnaha mucaaradka iyo saamileyda siyaasadeed in ay ka qayb galaan kulamo ka bilaabmaya magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland. Amuurahaas iyo kuwo kale ayaan goortan warinaya ee u diyaargarooba qodobadaas iyo kuwo kale. Aynu ku horumarinaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn ugu hanjabay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib markii maanta galinkii dambe isaga iyo xildhibaano labada gole ka mid ah ay ka degeen magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Farmaajo uusan dib dambe ugu soo laaban doonin magaalada Muqdisho, maadaama uu tilmaamay in durbadiiba uu bilaabay fawdo iyo xasarado kala duwan, islamarkaana uu buuq u furay nidaamka dowladeed ee xilligani ka jira gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligan qaadaysa tallaabo culus oo ay kaga jawaabayso arrimaha kala duwan ee ay qaadayaan xubnaha mucaaradka oo hormuud ay u yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, ayaa gelinkii dambe maanta waxa uu ka degay magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland, halkaas oo uu kusoo dhaweeyey hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wafdiga Farmaajo waxaa ku weelinayay 20 xildhibaan oo ka mid ah labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo iyagu la socday islamarkaana kala qaybgalaya kulamada ka dhacaya magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland. Xubno si weyn uga agdhawaa madaxweynaha Soomaaliya islamarkaana ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa la warinayaa in safarka madaxweynihii hore ee Soomaaliya ay ku welinayaan waa tan keentay in madaxweynaha Soomaaliya uu si weyn uga caroodo. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, ayaa isna gelinkii dambe maanta waxa uu kasoo degay magaalada Muqdisho, isaga oo durbadiiba warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada, islamarkaana ku hanjabay in dowladda Soomaaliya tallaabooyinka ay qaadayso haddii ay joojin weyso in mucaaradku tallaabo xasaasiya ay qaadayaan. Shariif Sheekh Axmed ayaa yidhi: haddii dowladda Soomaaliya ay meel mariso afar cutub oo ka mid ah wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya, ma jirayso meel ay ka shaqaynayso. Walaalkii Xasan Sheekh waxaan ugu baaqayaa inuu joojiyo tallaabadan uu qaadayo. Shir jaraa'id uu galinkii dambe maanta uu ku qabtay magaalada Muqdisho ayuu sidoo kale ku sheegay in guud ahaanba madaxweynaha Soomaaliya markan uu bilaabay in nidaamka uu faraha ka bixiyo, isaga oo sheegay inuu waddo qardajeexa uu ku wado dowladnimada Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed iyo qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ayuu qorshuhu yahay in iyana maalinta beriya ay ka degaan magaalada Garoobe si ay uga qayb galaan kulamo xasaasiya oo ka bilaabmaya magaaladaas, kuwaasi oo lagu faaqidayo arrimaha kala duwan ee xilligani ka jira guud ahaanba Soomaaliya iyo arrinta la xidhiidha wax ka beddelka afar cutub oo ka mid ah oo qorshuhu yahay maalinta Sabtida oo taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka ee bishan Maarso in la meelmariyo. Xubnaha mucaaradka ayaa walaac xoogan ka muujinaya tallaabadan, waxaana ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya iyo guud ahaanba saaxiibadiisa markaan ay wadaan tallaabooyin xasaasi oo ay sheegeen haddii iyagu ay ka weecan waayaan in dhibaato xoogan ay ku noqon karto dowladnimada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligan doonaysa in culays xoogan la saaro xubnaha mucaaradka, maadaama dowladdu ay tilmaamayso in xilligan aanay habbooneyn in guud ahaanba si weyn loo sii faaqido arrimaha kala duwan ee xilligani ka jira guud ahaanba Soomaaliya. Tallaabadaas ayay dhinacyadu ku sheegayaan in ay noqonayso mid culayska kusii badinaysa mas-uuliyiinta ugu sareysa ee dowladda Soomaaliya, maadaama xubnaha mucaaradku ay noqonayaan kuwa saameyn xoogan leh, islamarkaana xildhibaanadii ugu badnaa ay ka degayaan magaalada Garoobe. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegaysa haddii xildhibaanada idil ay ka baxaan magaalada Muqdisho in aan loo joojin doonin, islamarkaana la meel marinayo arrinta wax kabeddelka afar cutub oo ka mid ah xildhibaanadan xilligan u qorshaysan mucaaradka.
Ee kala qaybgalaya shirarka Garoowe ayaa gaaraya 50 xildhibaan. 20 xildhibaan oo ka mid ah ayaa la socda madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, kuwaasi oo gelinkii dambe ee maanta kala degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garoowe, halka la warinayo in dhowr iyo toban xildhibaan ay la socdaan Shariif Sheekh Axmed, kuwaasi oo iyana qorsheynaya maalinta beriya inay ka degaan Garoowe. Xildhibaano kale ayaa la sheegay oo dowlad goboleedkaasi kasoo jeeda oo iyana gaaraya dhowr iyo toban xildhibaan inay ku sugan yihiin magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland, taasi oo tirada ka dhigaysa xildhibaano gaaraya 50-meeyo xildhibaan, kuwaasi oo mucaaradku ka mid ah, islamarkaana qorsheynaya inay ka maqnaadaan maalinta Sabtida ee la doonayo in la meel mariyo afarta cutub ee wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa la warinayaa in tallaabadaasi ay qaadayso xilli filada lagu eedeynayo in ay gacanta ku hayso labada guddoon ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegayo in iyaga oo ka fekeraya arrimo dhaqaale ay gacanta ugu jiraan madaxweynaha Soomaaliya. Gudoomiyaasha Golaha Shacabka iyo Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi, ayaa maalmihii u dambeeyay lagu eedeynayay inay qaadayeen tallaabooyin kala duwan, islamarkaana aysan ka hor imaan karin madaxweynaha Soomaaliya. Xubnahan ayaa culayska ugu xoogan la saaraya, waxaana la warinayaa in iyagu ay si weyn halkaasi uga sii ambaqaadayaan tallaabooyinka iyo qorshayaasha kala duwan ee kasoo baxaya Villa Soomaaliya, kuwaas oo iyagu maalmihii u dambeeyaba ahaa kuwa si weyn halkaasi loogu soo bandhigayay. Marka si guud loo eego, tallaabooyinkan iyo go'aanada xasaasiga ayaa ah kuwo muujinaya in dhinacyadu markan ay qaadanayaan tallaabooyin kala jahda, islamarkaana xilligan magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba siyaasadda Soomaaliya ay noqonayso mid buuq iyo xasrado kala duwan uu ka jiro. Indhaha caalamka ayaa si weyn usoo eegaya gudaha Soomaaliya, iyada oo muddooyinkii u dambeeyaba mas-uuliyiintan kale ah Farmaajo iyo Sheekh Shariif ay la kulmayeen wakiilada beesha caalamka iyo qaar ka mid ah dowladaha caalamka ee ku sugan xayndaabka Xalane, isla iyagoo kala hadlaya arrimaha kala duwan iyo tallaabooyinka iyagu ay u arkayaan kuwo qalada oo dowladdu ay qaadayso. Waxaase xilligan muuqanaysa in dowladdu ay bilaabayso beegsiga xildhibaanada, kuwaasi oo qorshahoodu yahay inay isaga baxaan magaalada Muqdisho. Hase yeeshee dowladdu ayaa damacsan in xildhibaanadan aysan ka bixin gudaha magaalada, islamarkaana laga hor istaago safarkooda Garoowe si aysan halkaasi uga bilaabin tallaabooyin xasaasiya. Waayihii u dambeeyaba waxaa si xawliya ku soconaya tallaabooyinkaas, waxaana la muujinaya qorshayaal kala duwan oo dhinacyadu ay qaadayaan, iyada oo go'aanadii ugu dambeeyaba ay ahaayeen kuwo si xoogan halkaasi loogu soo bandhigayay. Marka si guud loo eego, mucaaradada ku bilaabmaya dowladnimada iyo guud ahaanba mudaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqonaya mid si xawliya kusoo baxaya, iyada oo waayihii u dambeeyaba madaxweynuhu uu dareemaya culaysyo kala duwan, islamarkaana uu gelayay heshiisyo u muuqanaya kuwa ay si weyn wadamada caalamka ay mucaaradka uga hor imaanayeen. Wararkii ugu dambeeyay daqiiqadaha wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.